Planka already nin dee 2009-kii ka dagaalamayay maxkamadaha Hague iyo Guantanamo Bay dad ka soo saarayay inuu meesha fadhiyo, wax istaraatiiji dejiye maba ogaba. Marka ninkii isaga ahaa waa la ii sheegay in uu rabo inuu cod duubto. Jacayl Sundus uu qabo uma socdo, naceeb ani uu ii qabana uma socdo, wuxuu u socdaa Daahir Calasow. Markaasaan yaabaan ku yidhi, qof walba haddaad Daahir Calasow ka dhex aragtid, alultim waxaa tagaya heer qofkii saaxiib lahaa Daahir Calasow ama qolkiisa taga ama ku aragtaba inaad baloogto. Marka munaafiqnimada iyo dibindaabyada cawaaqibtaanay leedahay in 4 saac caawa waxaa ku ballantay haddeer la sii daayo oo Soomaalidoo dhan arkaan. Kolley hadda isbitaala lala cararaa u malaynayaaye, Ilaaha caafiyo, waxaan ahayn ma dhihi karo.
Xalay ka waran annagoo hawsha la socota markaa ay tiri waraa ina adeerkay Boon Xamarow ma dhihi kartid.
Istakfirullah, istakfirullah. Istakfirullah, intii aan difaacay, alla maxaan difaacay, alla maxaan ku iri erey qalad laguma dhihi karo.
Walaskii maaha.
Waxyaabaha ugu badan Daahir Calis oo kugula dagaalsanaa garyaqaan qeyb uu ka ahaa mogto.
Haye. Maya.
Marka waxa waaye waa ka istakfirullah.
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan Fiiri, qofka dhan aa umalayso qof weyn, cunuga yarkaa ku shaqeysa.
Hadda wixii cusbala'aanaa ka dhigteen, wixii 4 saac habeenimo la ballasho cusbala'aanaa ka dhigteen.
Fiiri, qofka aa u malaysaan.
Waa isbitaalkiyaa laga kashifay.
May Daahiro, Daahiro, maxaa ku keentay Daahir anoo ii shaqeeya kelimadaas marka ay tiri? Aniga waa yaabay, maxaa ku keentay?
Haddii kale saan ma kugu warrami lahayn, kuma dhihi lahayn credit-ka aniga si iyo wuu kaa shaki lahaa. You have to inaa ii adeegsato magaca Candho Weyne. Candho waa shaqaalahayga, ninkaas waa odaxunoo ceebaysan. Marka waxaas istimcaasho wuu iska ballaqay, wuu isballaqaya ilaa ma wax kastuu kaala hadlaya. Laakiin haddaad tiraahdo mayo ninka wallaahi bilaa saan waaye iyo Daahir
Codka xaa dhiman? Codkii wixii dhan maa noo sii daysaan?
Horta Daahir, horta ma ogti, horta Daahir, ma og tahay hadda ninkaas asagoo saas u socda hadduu wax duubitaan bilaabay, qof dambe oo la contact garaynaya ma jirto.
Maya, ani waxaan ku qosle mataqaan hordhaca. Hordhaca waxaa ku qosle 4 saaca habeenimaan soo gelayaa, cod kasta oo ku saabsanna waa sii daynaya ilaa 4 saac laga gaaro haddii aan YouTube-ka la siin. Aniga marka qodobaa marka meeshaas iigu jiro, Saxaafa wuxuu yidhi YouTube-ka anaa haayo, duubisna waa socotaa, odagay Candhana waa sheegay.
Ina adeeray, horta ma iska hadleynaa?
Bal sheekadaas ha iga jaahil
Ina adeeray, ma iska hadleynaa? Aqoon hadduu isku difaaca Minneapolis lagama celiyeen. Marka dad
Xalay maxaa ku dhaca mataqaanaa? Wuxuu hadlayaa 13 daqiiqo asagoo mute ku jiro hadlaya, saasuu leeyahay.
Xanfresh beejkeedaan ka arkay Xanfresh.
13 daqiiqo waxaa loo qoraa: war joog, war cod ma jiro, war mute ka bax, war hadalkaaga lama maqlo. Wuu wataa asaga, marka jooji maayo.
Hal mar, hal mar, Daahir oo ii sug. Saxaafi maqle tali saxaafi.
Saaxiibka waxyaabaha uu igu aaminay maxaa ka mid a mataqaanin?
Sida.
Yaa sheegi kara waxyaabaha uu igu aamino, uu saas igula sheekaysto?
Boon Xamaro, Boon Xamaro adhin, Boon Xamaro adhin, saaxiibkay Boon Xamaro adhin.
Waxuu kugu aaminay Daahir.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin? Anaa weydiiyaa, ii su'aal.
Daahir, anuu ii shaqeeya, anaa baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu og yahay male.
Hal mar. Waa saxaafo, maqle.
Haye, ko- Haye.
Mii maqashaa? Nin waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey. Ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn uu igu aaminay waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslo kala babata, ma arkin miya?
Kal ilaabta farxadiisa ka shaqaynaysa miya? In adeerka farxadiisa ka shaqaynaysa.
No, farxadiisa
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda, qolkay saaran yihiin waa ku jirtaa.
Aan ku saxo, aan ku saxo, farxadiisa kama shaqaynaynine, farxadaan u abuurayay.
Fiiri.
Farxadaan u abuurayay. Marka waxa waaye, warnimayahow, straight ha lagu socdo. Ciddii munaafaqad iyo waxaa la timaado iyaday ku laabanaysaa, sababtoo ah dadka qaarkii waa dad aan la munaafaqayn karin, waa dad aan loo gamban karin, waa dad hortaa soo shaqeeyey.
Waa dad hortaa ahaa lajamiin, waa dad hortaa investigating ahaa oo baaritaano iyaga samayn jiray. Hadda dee daraad inaa imaado, haddii aad isku daydo nin 2008-dii iyo toddobadii iyo lixdii wareysanayey Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ah guddoomiyaha xisbiga PDP isagoo ah, haddii aad isku daydo waxaa la kulmaysaa tan oo kale, cawaaqibtan oo kale ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheikh isagoo xisbiga waxa ka ah oo ummadda u shaqeynayo, lambar 4 biyaha ka bixinayo, meesha biyo fariisadka ah intaa u tagno aan kusoo wareysanaynin, adigana maanta rabtaa inaad ila challenge gareyso. Intaasba aan kula challenge gareeya, waaba ka xumahay walaal, raalli ahaa.
Okay.
Raalli ahaa.
Okay, Daahir Cali Sow Isxaaf, hal su'aal aad weydiiyaa marka. Daahir Cali Sow Isxaaf, hal su'aal. Su'aasha aad weydiinaya waxay tahay, fiiriya nimanyow, hanjabada meesha taal, haddaa uu YouTube-ka wareeji weysaan caawa soo qarxee Allah, ma wax kalaa jira marka? Mase wixii baa waxaa waa
Hanjabaadaas hanjabaadaas, no, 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 Daahir u kaadana ugu jawaaba inaadan hanjabaadaas hadduu wax ku keenayo, wiil gaadsan ah oo dir ah gaarigiisu ma galeen, nin Habargiira gaarigiisu geli lahaa. Hanjabaadda taasaa lagu tuuray.
Codka horta noogu celi, codka noosha soo sooye aan dib u dhegeysan.
Maya, codadka wax kalaa dhiman miya mase waa intaa waxaa laisugu hanjabay?
Intaas.
Waa socdaa codadka, waa socdaa codadka, maba dhamaanayaan.
Hal mar aan ka hormarsado, hal mar aan ka hormarsado. Tan la leeyahay YouTube-ka Sundus ayaan le way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyada xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagaalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka 15-kaas sano soo dadaal insha Allah. Codkii igu celiya, ku raaxaystay.
Codka noogu celi, codka Boon Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Calasow Saxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wejigadinaan gabadha.
Recording u socda dee qofka markuu Horta mid horta inaa barataan waay, ma ogtahay?
Recording noo socda. Dhegeyso, hadduu dhegeyso, hal xabaan ku sheegaa, dhegeyso.
Qofka markuu wax duubayo codka waa aragteen Saxaaf inuu fresh yahay, ma fahmi?
Dhegeyso, maya, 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 hal xabaan ka fahansiinaa.
Qofka markuu wax duubayo.
Haddaan gabadha waxayd aniga haayo iyo hadduu Saxaaf haayo, yaa wax ka bedeli kara? Yaa hadli kara?
Nokaan one.
Ayadana hadli karin, qof kale hadli karin, daaroodnimiisa ku hadli karin.
Laakiin anagu waxaa qabnaa haddaad haysaan gabadha waxeeda in la siiyo.
Majaarteenimiisa ku hadli karin, tarkiinisa ku hadli karin. Dhegeyso, waxaasoo dhan waa laga baaraan degay. Qof juuq dhihi karta ma jirto meeshaan, baqbaq iyo ma jirto.
Dhowr marka haddii aan waxba laga bedeli karin.
Inaan ku wareejiyo maantaan usoo xaliyey, xilligaan doonana ku wareeji karaa. Qof laga
Xamar wuxuu yidhi gabadha haddaan la siin.
Waxaas waa ku kacsanaa annaga, waa ku kacsanaa waxaas haddaan maqalno. Saan hala yeelay iyo haddaan maqalno waa ku kacsanaa, taxtigaan la aadnaa qofka. Marka waxaas ama isagaba ha hayo ama anigaba aan hayo, annagaa markaan doonno wareejinayna baalkaas. Qof hadli kartaan ma jirto.
Hadda marka waxaa leedahay gabadha YouTube-keeda u keen, waa kacsanay.
Qofkii dacwad qaba looyaraa jira, ha doonto maxkamad ha aado, booliiska ha u dacwoodo, ama hana soo habaaro ama hana soo feero oo dagaal iyo xabadha soo qaato. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Maanta hore iska calaacalayso, qof iska calaacalayo waaye. Maanta hore dhahayo waxaan saan yeelaa inta fiiri. Waxaan awoodnaa annaga inaan luuqa kuu soo galno, adiga ku duubno oo sii dayno oo saa kuu bahdilno kusno. Markaa balanta qabsatana intaan kuu aamusno codkagaa sii shidno. Hay.
Wixii dhammaa baarixiyaa ka dhigteen.
War waxa kaaga daran uu botay mogta, wuxuu yidhi Daar Calasow Saxaaf haddaad dhiibi weedaan cod siraan soo kashifaya, waana kan waxaa leediin yaa wax ka bedeli karaaba ku haysaane.
Sameynay ma wax sameeyo isaga, ma wax sameeyo isagaa victim no, isagaa victim oo tacbaane, isaga ma wax samaysto.
Aniga midaan kala yaababa waxa waaye mataqaanaaba oo aan filan waay waxay ahayd cod intii lasoo duubay page-ka lasoo gela, waxaa la yidhi no 4 saac waxaa igu soo dhacday anoo 9-kii bilood intaan dhammaystay oo fool la iga waayo 4 saac la ibilamiyey. Tiyaan soo xasuustay. Gabdhaha qurbaha joogana weydii oo aniga ila mid ah.
Cabdul soo qabo.
Codka noo dhamaystira, Codka noo dhamaystira,
Agshayo Cabdul soo qabo.
Codka nooshada, codka nooshada muundaha laga galo.
Ma codka waa shideenaay, wax yar jaanisna sii.
Haye, shid.
Cabdinuuka soo qabta codka noosida.
Taleefonka soo daarmanayana, wax yar jaajarka geliye.
Haye.
Wax yar ii dulqaat, falanqada sii wata.
Waxaa lii soo qoray ninka maskaxda ka qaran jooftaa lii soo qoray xaagada waxaa saadeer.
Aniga hal kelmaan qaatay, ninkii Isaaqa ah oo Burco joogo, guri barwaaqo, wuxuu dhahay ninkaan Daari Calisow guduhu ka fiiray. Wallahi kelmadda.
Daahir, ereygaas waa hirgalas, ereygaas waa hirgalas.
Wallahi
Waa galay.
Ereygaas wallahi waa inaan lacag ka bixiya.
Muxuu ahaa guri barwaaqu yidhi? Marka noogu celi.
War salaamayaa Daahir iyo Jiista iyo Gurceel iyo Huulka iyo dhammaan inta asxaabta meesha saaran baan wada salaamayaa. Daahir, adiga horta rubad maataa rubad waxaan see ku soo heshay, laakiin hal saacada hoos ka qusliyey waxaan see ku soo heshay.
Waa professional ma anagu ma dad yaro iska reer baadiyalana adiga ka waran.
Daahir baa
Wallaahi bilaahi kashif baa ka dhacay.
Shaashada 1 million ha lagu tuuro. Codka ma daaraya shaashada 1 million hala gaarsiiyo.
Daahir baa ku darti.
Qofka saa yiri Daahir oo hadalkaa aad dhahayso.
Codka ma shidayo ilaa shaashada 1 million la gaarsiiyo.
Kama kacdid miya?
Shaashada 1 million ku tuuro.
Gurceel iyo Hulka ma maqlaysin? Gurceel iyo Hulka waxaa iga daran labada nin oo codka laga haya inta nala saaran waxyaabaha aan u qaadan lahaa taas.
War maya war Esheew, ninkaan ninka legdada kama kacamaya, asiga ma iska daaya dadkan.
Maya, labada nin oo codka laga haya la joogaan waa problem socda dadkan.
Aniga midaan la yaaba sow xala u dhaarta xabadku garaacaya isagoo muud ku jira.
Agshayow, anigu midda aan la yaabanaa waxay tahay, moogtaa ninku wuxuu yidhi haddii aanan gabadha waxeeda la siin codad iyo waxbaan ka shafayaa buu yidhi. Halkana Daahir Calasow wuxuu taagan yahaa wax ka bedeli karaa, annagu un xilliga aan siino mooyaane nobody wax ka bedelay malahan. So dee Bon Xamaru marka halkaas waxa kaga dhacday waad dareemi kartaan, waa jab kaloo ku dhacay in saaxiibkaa saxaafna markuu soo galay wuxuu yidhi
Shalay xataa shalay wuxuu qalday swimming poolkii uu qalda xataa bu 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 isagoo soo
Colo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Horta labada nin, ninkan saxaafa daacad waaye. Xalay markuu Daahir uu wax dhahaaba wuxuu dhahay Daahir ninkaa walaalkay waaye. Marka labada ninkan daacad u dhow. Ninkaa kalena dee waa hanjabay tolow, codkiina waa ka soo horreeyey. Hadda maxaa xaala marka? Hadda wixii xal ah u sheegay bes u fara. Hadda Gurceel iyo waa ila fadhiyaa walaal Agsheeye ninkaa.
Weli waxaa ku jiro Saxaaf iyo Daahir oo nambaro la isweydiinayay asagoo qadka ku jiro.
Sida
Saddexdoodiiba recording baa la wada wataa.
Haye Agsheey, ka soo bax.
Waana loo qayilay.
Niyahow, fiiri.
Saxaaf iyo Daahirna waa u qayileen oo waxaa la iskaaga dhigay qof aan la ogeyn, taleefonkiina jeebkaa loo gashta. Ka sheekay adi.
Niyahow, aniga mi maqli libaaxow, ani waxaa maqli Fiiri, ciyaalka xaafadda hadal ay dhahaanaa jirto snap to snap ay dhahaan marka tan waa recording to recording mabad snap to snap ogaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi Ha, recording to recording waa.
Horta wiilka CK waa daacad, xalo dhan wuu qaylinaya, xalo wuu xabeebsaday.
Sufi waa Sufi.
Gabadhan maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerkay ila soo hadlo oo nin tashamo ah ila soo hadlay yiri ani hadday run imaado oo aan dhulkeyga iyo dadkeyga sheegto, Ilaaha ku dhaartay, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siinaa wejiga Ilaahay dariiqano. War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahir ay la saaran tahay, beriyo bar ee kanta. Wow. Wow.
Alaabta dhaqanaya mashoyba.
Codka eberano.
Maya, saxaaf waaye.
Sooy, codka u soo dhaweey, codka eber waaye wax yar.
Inaa u fasax geedka.
Daaro, gabadha way soo caasay, qoraal ay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Hadda aniga laptopkii kala furaa, kusoo waca 5 minutes, hurdaa laga kiciyey. Hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Leenkuu ku jiraa markaas yaa.
Aniga ku jira asaga.
Isagana leenkuu ku jiraa, waa laisla ogyahay.
Waa la gaarayaa. Waa la
Yadda soo u dhacay.
Naagtan waxa ugu dambeeyey. Waxay ku dhufatay dhalooyada inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen xatee gees ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa. Wallaahi alaleeyahay wixii dhiman la dhamaystiraay, Ilaaha ku dhaartay. Oo yaa waay? Qof jooga male markii laga soo tago MJgeeda. Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan. Garow, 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 garow. Ani brother, nin IT yaqaan oo 12 sano wax baranaya oo shaqaysta. You need ninkan meesha libaaxyo iyo wax kaga tuug inaa santi kaga baxana. Wallah waa sameynaa ninka nin.
Hadduu Daahir kuu quflo ama difaacaya.
Kan fiiri, kana ani fiiri, akoonadiis midin keenaa niyo war 12 sano waxaan baranaya lii maa keenaa nimaniisa dhawaa kare.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi baash waxaa laiskulama harin.
Gawar markaan ku dhahay adnaa tacbaana ku dheh oo adna iga dishay, wus bedelay. Ma Ilaah baa kugu og wallaahi.
Ilaahow.
Fiiri, gacmahu taagtaagay soo galay. Haa, arrin baa dhacday, ilmaa baaba'ay, naag baa sariir taalla, ninkan cadaawad fog buu qabaa.
Maamaa waxaa maqli jiray mardagana anaa dagan muxuu yidhi mar labaad daganana anaa isdagan.
War ninkaan ninkaan maxaa ugu dheedheelaysaan? Ilaaha idinku dhaariya, Daahir Cali Sobow, maxaa ugu dheedheelaysaan?
Ma maqashay? Hebel baa laga dhex hadlay hadda goor Muuse wuxuu dhahay Farmaajo dadka soo dhex hadlaa.
Raajicuun.
War baan idin hayaa, niyuuska adduunka codadka lagu kala guuri lahay baa idin hayaa. Ninkaan ilmaha laga dilay, naagaa laga dilay. Wallahi bilaa talaa TikTok waa xaraamiina. Waraa TikTok shactaraan waxaan daa'id weyno dadku say u shactaraysanayaan.
Waa horta been haddii laga baxo Daahiro TikTok adaa nagu hayo.
Hadda waynu dhegaysanaa wixii oo dhan. Hadda waa inuu gadaal u dhigaa uu faraha ka qaadaa.
Wallaahi TikTok adaa nagu hayo wallaahi.
Fiiri, wallaahi TikTok ma jira, familia noqonay TikTok hadda aan ogtahay ninkan waa la Guriceel haddaan waayo soo iyo waa xanuunsanaya, wala sigaa noqonaya. Soo ma ogdin? Waa inaa horta raadiyo buuq iyo qayli iyo saxmad iyo balaayo.
Aniga Ilaahay haddii laga baqo, YouTube-kan daraamadiisa waa ku haysanaa. Ilaahay markaa ka baqna waay eber xumaan jirin.
Dadka reer baadiyaal waaye. Fiiri, adduunka kama jirto wax serious ah kama jiraan.
Aniga wallahi YouTube-ka daraamadiisa kuma haysta. Gabadha awowa markay tira caloosha ay xanuun, wallahi caloosha beerka oo dhan, wallahi billahi.
Gabadha maxaa ka halaabay?
Maxaa ka halaabaa? Maxay tahay? Gabadha waxbay ka biilatay, meesha ka biila jirta, wallahi wadnaha ay xanuuna.
Gabadha fiiri, gabadha wallahi bilaa gabadha ma jirtaa. Gabadha waa qof dhib badan, fudud uu yahay. Gabadha saa u malaysaan ma aha. Gabadha gabadh fudud waaye. Shalay wallahi inaan ben in sheegin, Daahirdiin marka oy ila hadlaysa coday ka duubaayeen. Ani waa ogaa, waa la iisoo sheegay, wixii lagu tasho dhan qof baa iisoo sheegay ay kamid a oo igu yidhi waxaasaa jira.
Ma Daahirdiin baa cod laga duwaa mise asagaa duwaa?
Haa, waa laga duubaya.
Kula hadla.
Waa laga duubay, duubay.
Daahirdiini Daahirdiini cod waxaa laga duubay soo dhahayo.
Daahirdiin intuu duubtay buu WhatsAppkana xataa ugu diray, bay waxay usii dirtay Jabra, Jabrana isagu usii diray.
Daar Cali Suraal geli Allah.
Shalay kan hadda yaa soo diray mataqan ban Xamarogood Jabraa soo diray. Marka uu ninkan uu soo hadlaayo, ninkan aan tashanayn dhahayo aqbal, uu leeyahay ninkan lama hadlaayo, ninkan iga diiday xataa weliba. Wuxuu yidhi lama hadlaayo, anaa ku yidhi aqbal waryaa. Guddoomiyaha jaalidu soo maray, aqbalaan ku dhaha waryaa, nin reer warfaa Maraykanka oo Yaasiin la yidhaahdo yuu soo dhex maree, aqbalaan ku dhaha waryaa. Ma fahamta? Ee wixii raba bal uga sheekay, maxaa dan ah? Codkiya weliba si fiican igu duubi waanay xaggayga uu duubo kolba saxaab isagana.
Daahirdiin hadda Daahirdiin codaa laga haystaa, soo ma ogid?
Codka laga haysta muxuu yahay mataqaanaa? He, ani waa ogaay, anoo gruub ii soo geliyey Sundus waa tamay maqlay hoose fadhidaa. Ani waxaan dhahay ani ma la hadlaayo. Wuxuu dhahay inay kula hadashay rabtaa, inay raaligelin bixisay rabtaa, abti macaan see raaligelin u bixine, nooca rabto sheeg, see loo soo raaligeliyaa. Ani ma ka hadlaya ku dhaha arrintaas. Ma fahamta adig? Ani waa ogaa moogta inay iduubayaan. Ma fahamtay? Daahirdiinaa galay, saan saan soo dhe, waa laga duubay. Markiiba Jabraa loo diray, Jabrana wuxuu u diray Bon Xamarow oo usii diray. Gabadha marka qayb ka ma aha miyaa dagaalka? Qayb bay ka tahay, anaga ogna.
Daahirow. Daahirow.
Gabadha waa tii, fiiri, aniga reer magaalan ah, sida dadka ii malayaan ma ihi, qof ilbaxaan ah.
Gabadhu hadday Daahir diini duubtay waa ceeb wallah.
Maxay samaysa mataqaanaa? Dhegeyso. Fiiri, aniga Aydiid iyo Calimahdaan soo shaqaynay, ayagoo haddeertaa ku cusub teleefoonkooda ka bilaaba shaqo, ani inay qiyaan raba. Maxay mataqaanaa? Kuwiin Jabro oo sawir fiican oo qurux badan saasay tiri, nolosha ii nabadgeli, heer waxaan marayaa ammaanka sii, meel kasta baloga kaa saarayaa, iska kay dhaaf, waa been qadka ugu jira. Waxaa layidhi odagu intaasuu ku qancaya, odaga intaa u sameeya. Odaga asabaa soo fadhiistay, walaalow aniga gabadhaas ma rabo, aniga xiriirkeeda way baloogtay, aniga inaa arrimaheeda ka hadla walaalow ma rabo, gabadhaas anoo ixsaan falay ay aniga ay iga soo xiratay, walaalayaalow arrintaas halkaas arrinteeda inaan ka hadla mar waa been. Qadkiisa ku jiraa waa been. Aniga smart intelligence anaa ah.
Aniga Aniga waxaa maqlaa adiga Yurub in lagaa dacweyn rabo YouTube-ka dartiisa oo looyareen lagu qabso.
Habeenkii waxaa ku jirtaan. Waxay qaban karaa xoolo maba lehe.
Gurceelow, adiga furuntaan aan lagu furansa maxay tahay? Daahir nin noqol baa xiray, naag noqol baa xiray, Daahir waa hadlay.
Dacwada ugu baxdaa xoolo maba lehe.
Arrinkaas Daahir waa soo afjaray. Gurceelkan muxuu ahaa asaga furunta lagu furay?
Fiiri gabadhan, fiiri, anaa hadda gabadhan waxay usoo dhicinaa maahane saxaaf.
Duubini maa samaysa Daahir.
Isagaa haayay. Fiiri, akoonka lacagta ku dhacayso akoonkiisa waaye, bangigiisa waaye, AdSense-igiisa waaye. Gabadha haddii la dhaho warqad inta la hayr yidhaahdo shaqaalay ka ahayd lamana siin, haddii la yidhahdo maxay samayn kartaa? Waxba samayn karto. Aniga hadda saxaaf ma oga, wallaahi oo billahi tallahi waxaan hayaa statementiga ay qortay. Laba baasaboorey lahayd Sundus. Statementiga booliiska Malaysia ay ku qortay wallahi waa hayaa soo dhamaystiran oo full package ah. Hadday rabta hadda idin lagu diri karaa. Statementiga ay soo qortay ee adareeska ku qoran yahay ay ku nooshahay, wixii dhan waa hayaa. Laakiin ani ma rabo, ani nimankan kalean rabaa inaan saas ugu baashaalay, ani gabadha ma rabo.
War hal eray si Daahiro, weligay anigu arrinkan kama hadlin, mana soo dhex galin, haddana ma jeclin inaan dhex galo. Meesha sakaaradii burka la kulantay noqotay Sundus. Laba dhinacoo xoogaa social media isfahansan oo is eryanaya dhexdeeda ku jirtaa. Labada kooxoodna waa la kala adkaaday, Ilaahay bayna dilaya. Saxaafaa bahalka gacanta ku haya, because ani YouTuber baan ahay. YouTube-kayga Jarmal baa laga hayaa. Ninkii ii sameeyey ilaa abtina isagaa ii haya. Anigu waan iska soo gelgeli jiray mooyaane, lacagtan akoonka reerka unba iigu dhacaysay ii sameeyey. Marka YouTube-ka kow qofkii sameeyey ayaa awood leh.
Qofkan kale wuxuu ka noqonayaa shaqaale. Si kasta haddas dha waxa loo bedelo, muhiimadda waxay tahay akoonka ay ku xidhantahay iyo qofkii iibsameeyey. Marka saxaafo waa ilmahaaga oo kale, iska sii baan ku dhiilaa, iyaduna raaligelinta ha ogolaatay, kibirka iska dayso.
Yo Baalkaas anaa ag yaallaa.
Waa inta.
Fiiri, baalkaas labada saxaafi ina u guurtaan iyo saas iyo ma baalkaas anaa ballan qaad anuu ag yaalla waa siin.
Ama Xamdiyey, aniga geedka ani ma sameynin midka koowaad. Midda labaad, hal habeenna kuma qanacsani kumana faraxsani in anoo gacanteeda ku jiro iyada la jiifato murug. Marka anina ma sameyninba geedkaas ma sameynin aniga markii dambe le AdSense iyo wax lagu keeno mooye, anigu maanan sameyninba. Marka laakiin waxaas waa gabadhaas, waxa waaye gabar maskiin ah, gabadhaas gabar waxa waaye oo Daahir awoowe uu u yahay. Marka mar kalean ku celinaa, Daahir, dadaalkaaga isu wada geey, meesha ugu dambeysa geey, cilmigii iyo aqoontii aan kugu naqiina adeegso. Sundus oo faraxsan oo waxeeda haysato, insha Allah aan baraha bulshada ka aragno.
Insha Allah, insha Allah.
Daahir Cali waxay ka dhigan tahay Daahir baa bahalka gacanta ku haya.
Daahir, ama hal mid baan dhahayaa, ii kaadi. Agsheeda ii kaadi
War Cabdalle UK saaxiib, soo dhawo Cabdalle UK.
Suugiina garaga su'aal weydiine. Daahir baa arrinkaa looga daba fadhiyaya.
Sheekadan 3 bil ma dhammaanayso.
Dhawa dhawa, dhammaantiin waa idin salaam. Daahir waa ku salaam.
Suuga Cabdilla UKow, su-aasha waxay tahay, ma Daahir baa markaa haya hadda bahalka? Ma Daahir baa loo daba fadhiisanaya?
Wixii oo dhan Daahir ahaaya.
Saxaafka xaggaas ka baxa.
Sheekadaana 3 bilood ma dhammaanayso, ama rumaysta ama ha rumaysanina, sheekadan way dheerta.
Waaba lagu sheegay Daahir ahayaa lagu dhahay.
Niyow.
Xamdi, waxa sii baaraysa xitaa.
Hadda Daahir hadduu hayo, shalay muxuu ugu wareejin waaye?
Maya, uma haya. Daahir wuu ku dadaalo, wuu raadinayaa, yani asaa loo dadaalka asagaa ku maqan.
Wuu raadinaya. Daahir baa haya. Daahirna hadda wuxuu lahaa annaga hayna wax naga qaadaya iyo baasha barnaamijka ka daaya.
War waxaan ma dhamaanay.
Hooyanimada iyo ilmanimada eega, waxay majeerteen iyo isku qabaan dhalinyartan bartaa iska dhiga, laakiin inanta yar waa ina yaroo ilmaheen oo kale hala siiyo wixii idan dhiila. Anig raganimada ka raaca hoos baan niyaadaya.
Horta anigu Ii kaadi.
Xamdi Galgacal hogobani bay ku hadashay. Wiilku hal mar baan rabaa inaan hadla, ii kaada kusiinaya
Gacal, idinka ma fahansanidin, anakaa dumar isleeyahay oo
Ha kuusoo ii kaada horta. Horta maya, horta horta dhegeysta.
waa ku siinaya Intaa yara u sheegaa Xamdi.
Sida
Boqorka ku salaami.
Xamdiyey, Meeshaan jaalanjiga nin baa soo galay, gabadhii waa ka tillaabsatay oo lahayd YouTube-ka. Ninkii wuxuu yidhi waxaan cod ka duubay oo aan ka hayaa Saxaaf iyo Daahir oo wada hadlaayo. YouTube-ka ninka haayana waa Saxaaf, oo Daahirka laftirkiisaba waxba ma hayo. Haddaana gabadha la siinin YouTube-keeda, codadkan sii daynaya oo hanjabaada. Reasonka uu Daahir ku yidhi markii noola hanjabo waa kacsanaa, dhalfadaa noo taagan, yaa wax naga bedeli karo? Ereyga horta jawaabta saasay ku timid. Anagu waxaan leenahay ninkii hanjabayo, meesha waa TikTok, waana baraha bulshada. Nin hanjabayana nin tallaabo gedi kara iska daaye, xataa badhuu dhihi kara maahan. Ninka ragga isagoona hanjabinbu wuxuu samayn karo fadhigiisi iyo qosolkiisuu ku samaynayaa. Taa markaan ka soo tagno, ciwaanka YouTube-ka Sundus ayaan le, ayadaa iska leh, waa xaq, waa waxeedii, waa usoo dhididay, waa usoo rafaaday, in la siiyana anaka waa jecel.
Aniga soo may maqashaa meeshan? Iftiin kalaa iga soo baxay.
Daraamadu anaku waxaa rabnay 2 beri, haa, 2 beri.
Ii kaadi, 2 beri maahane, iftiin kalaa iga soo baxay.
Gabadhaana heerkaan maanta YouTube-keedu marayana, Ilaahay markaan ka baqnay iyo rasuulkiisana, ayadaa iskaliftay oo keentay. Waxaana ka dambeeyey heerkaan maanta in la isla imaadana Jabraa ka dambeeyey, isagoo dhahay Daahir ciwaankaagii anaa kuu soo dhiciyey, oo Huda Amuun garab siinayso, oo Daahiroo abtiyow dhehayso, oo halkaas intuu Daahir soo furtay la yidhi kaale qaado, oo Soomaali weynna markhaati ka tahay diiday. Leef intay soo furatay caytamaysa, weliba nabaysay. Ninoo Soomaalida runta way ka gambataa moogta. Ninkaana Daahiraa la yidhahdaa, waa masiibo, waa dhilqo waay. Dhilqana haddaad taataabatid waa bes.
Soo ma maqlaysaa aniga?
Haa.
Ii kala daba ii kala
Ragaan waa dhilqo waay, dhilqahana waa la iska ilaaliyaa suu guriga ugu galo, hadduu galana ma baxayo.
Laba kelmad libaaxa bara.
Anigu hal kelmad baan dhahayaa, King Cabdiqani iyo ii kaadin adeer afkuweyn baa igu Yo, anigu Daahir waa aaminsanahay, run baa fiican arrinkaas in adeero Daahir si qurux badan buu u hadlay.
Marka Sundus ayada heerkaan isgaartay.
Anu hadda ma arko Daahir waxaan ku caayo ama aan ku dhaliilo. Gabadhaasna wuxuu ka ballan qaaday si awownimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto inuu waxeeda usoo dhiciyo. Qofnimadiisana waa aaminsanahay inuu soo dhicinayo, anaaba ogba.
Waxaan soo xasuustay gacanta ilaa gunta aan jaro ma haro ereygiiaan soo xasuusta odaga.
Marka ama saxaafa ikaadi ama Saxaaf hadhow waxba lama hayaa miyuusa odhanine. Daahir bahalkaa waa looga fadhiyaa, laakiin Daahiroo laftarkaaga mid ku darso oo raggan adiga jaalanjiga kugula jira, ma raba inaan magacooga halkaa magacyadooda aan soo sheege, in adeero kuma gaarayaan.
Ninka ragga ana in adeero meydka ma waso, laftirkaaga baa ka laandheereyso, at least ficil tustay xagga ka soo martay.